Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan, mudaharaadyo aada u ballaaran oo ka socda dalka Maraykanka iyo warar kale oo aada u xiiso badan. Waxaana barnaamijkan maanta igala qaybgalaya wariye sare Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo aan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan. Maxamed Bashiir, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay, Deeq.
Waayahay, bal waxaa faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan oo dhinac ah iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka.
Deeq, waa sida aad u sheegtay, dagaalka ka socda Iiraan dabcan waxa uu galay toddobaadkiisii shanaad. Sabti maalin ah, 28-kii bishii hore Febraayo ayuu dagaalkaasi bilowday. Telefishinka Aljazeera oo kale warbixin ay ka sameeyeen muddadaasi 4ta asbuuca khasaaraha guud ahaan Iiraan kasoo gaaray weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan ayaa waxa ay warbixintaasi ku sheegeen in la beegsaday oo qayb ahaan la dumiyey amaba gebi ahaanba la baabi'iyey marka laisku daro dhismayaasha wadankaasi 92,000 oo xarumood oo rayida, sida ay sheegeen. 71 ka mid a, waa 71,000 oo ka mid a xarumahaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin guryo. Waxaa la baabi'iyey oo kale ilaa 20,000 oo xarumo ganacsi ah, ilaa 600 oo iskuulle ah iyo sidoo kale 300 oo xarumo caafimaad ah oo guud ahaan wadankaasi Iiraan ku yaala. Dabcan Iiraan oo kale waxaad la socotaa sidoo kale in la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, sidoo kale taliyaashii ciidamada, wasiire ka tirsan xukuumadda, rag sarsare oo dowladda Iiraan ka tirsan. Iiraan dhinaceeda waxay sii wadaa in muddo 4 asbuuca kadib ay weli kasii jawaabto, iyadoo adeegsanaysa gantaalaheeda iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee ku beegsanaysa saldhigyada Maraykanka ee gobolka uu ku leeyahay, wadamada Khaliijka Carabeed ee saaxiibada la ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dagaalkan qayb ka ah. Haddii aan soo koobno meelihii ugu dambeeyey ee la beegsaday, Maraykanka oo kale waxa uu xaqiijiyey in saldhig ku yaala Sacuudiga oo Iiraan ay gantaal sida la warinayo la heshay, dhowr iyo toban askari ay halkaasi ku dhaawacmeen, shan ka mid a dhaawacooda uu yahay mid aada u daran. Dhinaca kale, Kuwait oo kale, airboortka ugu weyn ee magaalada Kuwait ayaa la beegsaday maanta, halkaasi oo khasaaro weyn oo kasoo gaaray raadaarkii garoonkaasi, inkastoo Kuwait ay sheegtay wax khasaaro nafeed ah inuusan halkaasi ka dhalan. Imaaraadka oo kale, wadamada ugu badan ee gobolka ee sida weyn Iiraan ay uga aarsanaysay islamarkaasina u garaacaysay, dhowr meelood ayaa lasoo wariyey Sabtida maanta inay garaacday. Waxaa kamid ah xarun dekeda Khaliifa la yiraahdo. Waxaa kaloo kamid ah xarun weyn oo magaalada Dubay ku taala oo aluminiumka soo saarto oo kamid a kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxaa kaloo kamid ah xarun Ukraine iyo Imaaraadku ay wada dhisteen oo dhinaca difaaca ah, iyadoo wadamada Carabta ay Ukraine u aadayeen sidii la isaga difaaci lahaa gantaalaha droniska ah oo Ukraine horey Ruushka ugula dagaalayay. Dabcan Carabtuna ay hadda u arkaan in diyaaradahaasi ama droniskaasi Ukraine ay soo saarto ay yihiin kuwa qayb ka qaadan kara in lagula dagaalo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Dabcan xarun noocaasi ah in la weeraray ayay sheegeen ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, inkastoo Ukraine ay taasi beenisay. Dhinaca Israa'iil oo kale, Deeqo, waxa iyana ay soo warinaysaa magaalada la yirahda Shtaul inay 11 qof ay halkaasi ku dhaawacmeen gantaal Iiraan ay halkaasi ku dhufatay. Koonfurta Israa'iil oo kale sidoo kale weeraro kale ayaa laga soo sheegayaa. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa iyana kusoo biirtay dagaalka, dhowr gantaal ayay u gameen dhinaca Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegayso inay qabteen. Dhinaca Ciraaq oo kale dhowr weerar ayaa ka dhacay magaalooyinka Kirkuuk iyo Muusil oo la sheegay in lagu beegsaday goobo ay leeyihiin ciidamada Xashd Shacab la yidhaahdo, oo ah koox ka tirsan dowladda Ciraaq laakiin xiriir la leh dowladda Iiraan. Dabcan marka waxaad umalaysaa qalalaasuhu inuu marba marka dambe gobolka kusii fidayo uuna noqonayo mid gacmaha kasii baxaya.
Ka waran cabsida ah in dagaalkani uu sii baahayo lagana yaabo inuu saameeyo arrinta gobolka oo dhan?
Deeq, waa sida aad sheegtay, dagaalka sida aan xusnayba meelo kala duwan ayuu ka dhacayaa. Lubnaan oo kale oo aynan ku darin taxliilkii hore, Lubnaan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dagaalkani uu saameeyey. Waxaa lasoo sheegayaa in ilaa hadda 1000 qof wax ka badan ay ku dhinteen dagaalkaasi ama duqeymaha ay Israa'iil wadankaasi Lubnaan ka geysanayso, malaayiin qofna ay guryahooda ka barakaceen, iyadoo ciidamada lugta ee Israa'iil ay kusii siqayaan koonfurta Lubnaan ilaa inta u dhow webiga Litani la yiraahdo. Dabcan Ciraaqna waxaa la weeraray xarumo dhowr ah oo ku yaala Ciraaq.
Oo ciidamada Xashd Shacab ay leeyihiin, iyo sidoo kale xarunta madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha waqooyiga Kurdistan, oo ah maamul iskiis u taagan oo ka tirsan laakiin dowladda Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa falkaasi aada u cambaaraysay, iyadoo sheegtay in weerarkaasi uu yahay mid ka dhan ah madax banaanida Ciraaq, sheegtayna in Qaramada Midoobay u dacwoon doonto, islamarkaasina Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dacwad ka dhan ah Maraykanka Israa'iil u gudbin doonto. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la hadlay madaxweynaha ama hogaanka dalka Ciraaq, isagoo si weyn weerarkaasi uga hadlay, islamarkaasina sheegay in aan loo baahnayn in Ciraaq lagu soo daro dagaalka hadda ka socda Iiraan, sida uu sheegay. Lubnaan oo kale haddii aan ku noqono, wariyaal dhowr ah ayaa la dilay oo ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku dileen dhowr wariye oo warbaahinta la yidhaahdo Almanaar ee hoos tagta Xisbullah iyo warbaahin kaloo la yidhaahdo Almaydaan oo iyana xiriir la leh ama taageerta Xisbullah. Dabcan dowladda Iiraanna ama dowladda Lubnaan waxay sheegtay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbin doonto dacwad arrintaasi ka dhana. Marka dagaalka waxaad u malaysaa inuu sii baahayo. Arrin kale oo aan laga hadlin, Deeqo, oo inta badan warbaahinta aan aad looga hadlin waxay tahay in iyadoo dagaalka gobolka uu sii socdo, haddana gudaha Israa'iil deegaamiintii ay xoog usii wado oo Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiintu ay soo warinayaan in niman deegaan doon ah oo Yuhuud ah ay guryahoodii ka saarayaan dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaasina qaybihii heshiiska Oslo oo kale oo A iyo B e C loo kala qaybiyey in la kala maamulo Daanta Galbeed. Hadda Israa'iil qaybihii Falastiiniyiinta ama maamulka Falastiin loo ogolaa ay kusii baahayaan deegaameynta cusub, islamarkaasina furumo hore ay sii samaynayaan, dad aada u fara badan ay ka saareen guryahooda. Masjidka Al Aqsa kale oo kamid a ama masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka oo kale, ilaa markii dagaalka uu bilowday Israa'iil inay xirtay, islamarkaasina ay u diiday dadku inay xitaa bishii Ramadaan ay ku cibaadaystaan. Marka waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin dabcan xiisadda inay tahay xiisad sii kordhaysa marba marka ka dambeysa.
Maadaama dagaalka uu galay toddobaadkii shanaad, Iiraanna ay weli dagaalamayso, bal ka waran xaaladda Iiraan iyo awooddeeda, maxaa iska dhimay?
Iiraan khubarada ka faalloonaysa dagaalka waxa ay sheegayaan in laba ujeedo ay leedahay. Labadaas ujeedo oo ugu waaweynna ay tahay in maamulkeeda uu noqdo maamul ka badbaada khalalaasahan amaba dagaalkan amaba halistan ah tii ugu darneyd ee Iiraan ay wajahdo tan iyo 1979-kii, markaas oo kacaanka Islaamiga ah oo ka curtay dalkaasi Iiraan, khatartii ugu weyneed ee ka dhan ah maamulkaasina ay hadda soo wajahayso. Waxayna ku dadaalaysaa marka in maamulkeedu uu baaqi sii ahaado, islamarkaasina ay iska difaacdo weeraradan kaga imanaya dabcan Maraykanka iyo Israa'iil oo ah wadamada dhinaca awoodda cirka aadka ugu xooga badan adduunka. Marka tan labaadna waxay tahay in ay qiimaha dagaalka amaba qarashka dagaalka kaga baxaya wadamadan ay sii kordhiso, islamarkaasina ay sii wado gantaalaha ay ku beegsanayso xarumaha kala duwan ee gobolka ku yaala si ay cadaadisku ugu kordhiso Maraykanka. Dabcan waxyaabaha meelaha ay beegsanayso oo kale, marinka Hormuus oo kale oo marin muhiim ah, 20% badeecadaha dunida, gaar ahaan shidaalka uu u maro caalamka, ayay xirtay. Dabcan Iiraanna waxay ogeyd in tani ay iman karto weerar ka dhan haddii uu yimaado, in waxa ay haysato ama leverage waxa la yidhaahdo ay haysato ay tahay in marinkaasi ay albaabada u laabto. Dabcan marinkaasina uusan u baahnayn in ciidamo ay roondeeyaan, islamarkaasina ay maraakiib ku ilaaliyaan, maadaama maraakiibta la beegsan karo, khatar inay kusoo rogto marinkaasi halis ah in maraakiibtu ay ka baqaan halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in waxaad u malaysaa inuu fahamsan yahay khatartaasi xadka ay leedahay, waxaana uu sheegay in xitaa haddii ay sugaan amniga 99% marinkaasi, hal gantaal oo kusoo dhaca amaba ay soo rida Iiraan inuu abuurayo khalqal xoogan, islamarkaasina ay maraakiibtu ka baqayaan inay halkaasi maraan, caymiska uu kor u kacayo, taasi oo keenaysa khalalaasa dhinaca shidaalka ah. Maraykanka oo kale hadda waad ujeedaa, waxaan ka dareemaynaa shidaalkii sida aadka ah uu u kacay. Dabcan cadaadiskaasi oo dhan marka oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeelanaya, Iiraan waxay uga gun leedahay in ay ku daaliso Maraykanka, cadaadis ku abuurto madaxweyne Trump in uusan hami u yeelan in dagaalka uu kusii wado, dagaalkaasi ka dhanka ah Iiraan uu sii wado. Marka waxaad u malaysaa in xiritaanka Hormuus ay u shaqaynayso dowladda Iiraan, islamarkaasina cadaadiska adduunka ay kusii kordhinayso ee dhinaca dhaqaalaha.